Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab iyo jamaacadiisa ayaa qada sharaf iyo sagootin u sameeyey ardayda dulaabul cilmiga iyo majaalis alxadiis nabawiyi fi Soomaal, gaar ahaan dufcadii labaad ee soo dhammaysatay barashada lixda kitaab ee Ummahaatu Sita. Farxadda guusha, qiimaha cilmiga iyo mahadcelinta culimada ayaa hal meel isugu keentay arday iyo mashaayikh, iyadoo Muqdisho lagu qabtay munaasabad si gaar ah loogu maamuusayey ardaydii soo gabagabaysay barashada kutubta axaadiista ah. Kulankan oo ay soo agaasintay jamaacada Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab ayaa ujeedadiisa ahayd in la qaybsado ardayda farxadda iyo guusha ay gaareen, iyadoo sidoo kale mahadnaq iyo maamuus loo sameeyey culimmadii muddada dheer ku howlaneed akhrinta iyo baridda kutubta xadiiska nabawiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Intii ay munaasabadu socotay, ardaydii soo dhammaysatay kitaabada Ummahaatu Sita ayaa lagu guddoonsiiyey hadiyado, taasoo lagu dhiirigelinayay dadaalkooda iyo sii wadidda safarka barashada cilmiga diinta. Sidoo kale, culimmadii mashaaikhdii ka qayb qaatay akhrinta iyo baridda kutubta ayaa lagu guddoonsiiyey madasha shahaadooyin sharaf, iyadoo looga mahadceliyey juhdigii, waqtigii, dadaalkii iyo kaalintii ay ka qaateen barnaamijka.
Man yaraa maa yakuuna khalfahu kalamaam. Man ladayhi siyaani diya wadalaam. Man adallat min alxarri khayru lghamaam. Fi liwaa'ihi man tastadilu lkiraam. In tanaam caynuhu qalbuhu laa yanaam. Ilaahay mashaayikhdan musaacada rabbaaniya Allaha siiyo, malakul Jibriil Allaha ku ayido. Waxa quluubtooda ka buuxa oo hamiga iyo maxaanku idhaahdaa himadda aan idhaahdee caaliyada ah iyo meesha ay ma'malkooda weyn ay higsanayaan, meesha ay rabaan iyo meel aysan malaysanayn oo khayr Allaha gaarsiiyo. Ilaahay fadligiis wusca Ilaahay ha siiyo, wusca rabbaaniya Allaha siiyo, wuscatan fi risqi Allaha siiyo, wuscatan fi ddiini Allaha siiyo, wuscatan fi lmaali almubaaraki Allaha siiyo, wuscatan fi lcilmi Allaha siiyo. Ilaahay wax alla waxay doonayaan oo khayra iyagaa yaqaana, waxay rabaan iyo masaalixdooda Ilaahay waxay ka doonaan Ilaahay idankiisa ha ka helaan.
Qaar ka mid a mashaaikhdii iyo culimmadii kasoo qayb gashay ayaa goobta ka jeediyey kelimaadyo qiimo badan oo isugu jiray dardaaran, mahadcelin iyo duco, iyagoo bogaadiyey dadaalka ardayda iyo culimmadii ku howlaneed barashada iyo akhrinta kutubta xadiiska nabawiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Waxaan Ilaahay uga xamdinaynaa ee aan ku xiranaynaa nicamtii weynayd oo Ilaahay uu noo galay, oo ahayd in axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalam sheekhanaga Sheekh Cabdisaciid Ilaahay uu inoo soo marsiiyey. Nicamtaas weyninka badan oo Ilaahay uu sheekha iyo mashaa'ikhda garbihiisa noo soo marsiiyey, inaan Ilaahay uga xamdinno si Ilaahay uu noogu xiro nicmadaa uuna siiyey oo aanay nooga fasaadin, oo aanan u halmaamin, oo aanan nicmadaa shukrigeeda u gada waayin. Inta noo dhimana Ilaahay uu inoo dhammaystiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina calaa daalika. Sidaas inaan isnidhaahno. Waxaa kale oo noo weheliyey halkan oo dad idin jecel ay joogaan oo madaarista aanu markaa ka kooban tihiin, akhwaanka halkaa iskugu yimid qeyb ka mida ah inta qalbiga idinkaga xiran, in aan nasiib u yeelano bismi illaahi araxmaani iraxiim inaad ku tidhaahdaan darsigan iyo masaajidkan. Thaalithan, inaan haddii Ilaahay doono mashaaikhdii kitaabada xadiidka akhriyi jiray oo soo dadaalay oo nicmada weyn sababta noogu wada noqday, sida gaarka ahna raggii ka faa'iidaystay u ahaa Arkaan oo sheekha garbaha u ahaa oo aan sheegay iyo sheekhaba, inaan u qur-aan akhrino. Uma amaalgudi karnee waalidiintoodii u ducayno, iyaga u ducayno.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu axsanuljazaa ku amaal mariyo.
سمري يا سامرني بأمداح أحمدا، وقلب وكررها بصوت الذي حدا، وقل ما رأينا مثل ضها ممجدا، يا عاشقا خير الأنام محمدا. هلما إلى مدحي للعليا واسمعي يا طالع السماء في ليلة الخسران. اللهم صل صل على محمد. اللهم صل زين محمد يا طالع السماء.
وسلم على
Waxaan u mahad celinaynaa shaykhana alfaadil Sheekh Cabdikariin Caynab oo runtii maanta marti qaaday dalabadii baranaysay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxaamiliina lixadiidihi, ee jilibka u xirtay muddo hal sano iyo bar ah. Maantay markay dhammeeyeen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay faraxsan yihiin oo bilaadooda inay u laabtaan oo sunnada nabiga ay ka faafiyeen ay rabeen, farxaddaas ayuu sheikhu maantay waxaan arkayaa uu ka faa'iidaystay. Jazaahu Allahu khayran. Istiqbaalka wanaagga badan ee istidaafada wanaagga badan dhammaan sheekheenna waa uga mahad celinaa Sheekh Cabdulkariim. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Annagana waxaan weeyaan waxaan cunnay iyo martiqaadkeenna Allah noo barakeeyo. Muraadkii uu sheikhu ka lahaa imaatinka xertana Allaha siiyo. Annagana sharafay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay in sheekheenna majliskiisii weynaa oo maanta noogu yeeray takriiman wa tashriifan oo nagu karaameeyey oo nagu sharfay, aad bay noola weyn tahay. Sheekha Allaha weyneeyo, camalka uu hayana camal maqbuula Allah ka dhigo, dalabada iyo talaamiidda iyo shaqada khidmada diinta uu ku jira maqbuul cinda Allahi Allah ka dhigo. Sheekheenna waxaan leenahay Sheekh Cabdikariin Caynab, jazaaka Allahu khayran. Adiga iyo jamaacada kaloo kula jirtaba waa idinka qabnaa martiqaadkiina sharafta badanne. Aad iyo aad haddaan idinkugu mahad celinaynaa. Dhammaantaynana camalkan ku jirna waa camal diimeede, dhammaan Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Kuwa adduunka diinta lagu yaqaano aakhirana ku soo baxa Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa adduunkana in la yidhaha waa culumo, aakhirana meel xuna la geeyo. Allahuma najinaa min dalik. Ilaahay rabbiyo raxmaano sida noogula sheeg sheegaa mataqaana camal iyo sunnadada nabiga inaan mataqaana aan ilaalino oo aan mataqaana dadka barno. Ilaahu maalinta qiyaamada maca annabiyiina waasidiiqiina wasaalixiina washuhadaa ilaahu magacoodana yeel, safkaas khayrka badan ilaahu nagu dar. Cumrigayna ilaahu subxaanahu wa tacaala noogele fii khidmati sunnati nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.
Runtii waa ikraam baliiqa oo aad iyo aada u xeel dheer oo aanan u lahayn maqaam iyo kulli. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa oo wanaaga oo dhan oo hadda meesha lagu sheego o dhan sheekha ayaa sabab u ahaa isagaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rajaynaynaa awalu man inuu noqdo, inteena kale waan ku tadafulaynaa, waxaan noqonaynaa qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka culimmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan qur-aanka iyo takriimka iyo wanaaggan tirada badan noogu sameeyeen, waxaan leenahay axsana allaahu ilaykum wa jasaakum allaahu khayran. Ilaahay ha idinka amaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Waxaanaan mudnayn iyo magaceen in lasoo hadal qaado iyo waxyaabahaas aan midna jirinin unbaa halkan maanta ka dhacay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka amaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Annaka ina lasoo hadal qaadaaba cajiiba moogd. Ninbaa waxaa la yidhi baadiyi waxaa lanaa ku aroosaa ari dhelahaa la siiyaal. Marka arigaa ka lumayaal. Marka iyadoo arigii la raadaya waxaa le arigii ree hebelaa lumay caawo. Marka hadduu maqlo arigii ree hebelaa lumo, iska seexdaa le, gurigu iska seex. Ariga maxaa oga raadi weyso? Ani intaasaabay anfacduu dha ariga ree hebelba haddaanba gaaraba bisayba noqoto dan kaleba melihiyo dhow arigaas ama ha la helo ama yaan la heli, haddaanba ree hebel noqono bis waayo. Marka annaga hadda intaaba haddina lagu soo hadal qaaday aada iyo aad Ayay uga xeel dheeraadeen culummadu ammaanta. Ilaahay ha ka amaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaan adinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa, waxaasoo ikraama oo takriima waxa uu ku dhacaya waa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka yaan la halmaamin ikhlaaska iyo rafciga iyo takriimka xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Awalu shayin, haddii ikhlaas la waayo waxba ma ansaxaya.
Ilaahay fadligiisa ayaan ugu mahadnaqaynaa nagu samay maanta xafladdan aadka u qiimaha badan iyo sagootintan ay noo sameeyeen reer Sheekh Caynab oo u horeeyo sheekheenna weyn Sheekh Cabdikariin iyo culimmada waxa weeyaan la jirkiisa ah oo halkan nagu sooray, nagu casuumay, nagu marti qaaday. Haddaanu nahay dalabadii dufcaddii labaad ee dhammaysay axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, raabidatu majaalis alxadiis annabowi. Kolley qofkii wanaag kuu sameeya, jazaaka allahu khayran inaad tiraahdo waa wax kula gudboon. Marka waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ilahay tabaaraka wa tacaala khayr aan la soo koobi karin ha idinkaga abaariyo wanaagga aad noo samayseen ee casuumaadda iyo hadiyadaha qaaliga ah isugu jirta. Ilahay tabaaraka wa tacaala garabkiina allaha galo. Wax kasta oo qabataan Ilahay tabaaraka wa tacaala miciina allaha noqdo. Ilahay tabaaraka wa tacaala ruuxulquduska Allah idinku xoojiyo.
يا رسول الله، يا خير كل الأنبياء، الصلاة على النبي وسلام على نجنا من هاوية يا زكي المنصب، الصلاة وعلى علم الهدى أحمد مفني العدا، الصلاة